Bayci oo si fiican loo ganacsado oo dariiqii sharciga loo maro, waxaa laga dheefayaa barako. Barakaduna kuma gaar noqonayso waxa weeye qofka maalkiisa inuu batay, tatacaddaa maalkii waxa weeye dadkii kale ayay gaadhaysaa. Ummad kastaaba wax lagu jirrabay oo lagu ibtileeyey ayay leeyihiin. Ummaddayda waxa lagu ibtileeyeyna waa maalka iyo raadintiisa. Rabbulcaalamiin jala jalaaluh wuxuu inoo tilmaamay ilmo Nebi Aadan inay maalka jecel yihiin, weliba ay jecel yihiin xaajadooda iyo baahidooda wax ka fara badan inay helaan oo aanay ka dhargin intay adduunyada joogaan. Aayado fara badan baana Rabbi ku tilmaamay: watuxibuuna almaala xubban jamma, maalka waad jeceshihiin jacayl aada iyo aada u weyn. Wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid. Waxaa la yidhi insaanku jacaylka maalka wuu ku daran yahay. Waxaa alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey badsashada iyo maalka iyo raadintiisa ilaa aad ka dhimateen oo maqaabirta aad ka soo booqateen. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Waxaa loo qurxiyey insaanka oo la jeclaysiiyey waxyaabaha maladaadka ah naftu ay jeclaysanayso, ee ay ka mid tahay dumarka, ee ay ka mid yihiin maalka weliba kiisa faraha badan. Waxaa sii caddaynaya xadiiska sheekheynku soo saareen ee xadiisu Cabdillaahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhuma, uu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low kaana libni aadama waadiyan min dahab labtagaa haaniyan, walow la axaba an yakuuna lahu haaniya, walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab. Waxaa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilmo Nebi Aadan haddii waadi la siin lahaa dahab ah, mid labaad buu raadin lahaa. Waadiga waa garanaysaano, toga waxa weeye arkaysaan ee magaalada Garowe dusha ka mara, kaa muggii oo dahab ah haddii lagu siin lahaa ilmo Nebi Aadanow, mid labaad in lagugu daro ayaad jeclaan lahay. Calooshiisa ma buuxiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ilmo Nebi Aadan ila turaab. Intaa marka waxaan uga gol leeyahay maalka iyo kasbashadiisa iyo raadintiisu waxa weeyaan waa maftuur bay ku yihiin ilmo Nebi Aadan, oo Allah baa subxaanahu wa tacaala ku ibtileeyey. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxa la inoo jideeyey, sidii Doctor Cabdirasaaq uu tilmaamayey, inaynu kasbi la nimaadno oo aynu shaqayno. Maalku qofka wuxuu ku soo galaa laba dariiq. Laba dariiq ayuu ku soo galaa aan mid saddexaad lahayn. Ama wuxuu ku soo galaa dariiq xalaal ah, ama wuxuu ku soo galaa dariiq xaaraan ah. Labadaa midunbuu ku soo galaa, labadubana waa maal. Ha yeeshee mid waliba wuxuu ka dheefayo iyo waxa ka dhalanaya ayay ku kala duwan yihiin. Dariiqa hore xalaasha ahi saddex midkoodunbaa lagu kasbadaa maal xalaal ah, aan mid afraad lahayn. Waa inaad dhaxasho, dhaxalkan Allah baa inoo caddeeyey, oo marka qof dhinto warasadiisii say u qaybsanayeen, waa dariiq uu kugu soo geli karayo maal xalaal ah. Dariiqa labaad waa cuquudda xalaasha ah ee beeca iyo wixii ka tafaruca ka farcama, waxa weye cuquudda kale, ama cuquudu tabarucaad ha noqoto iyo ama ha noqoto cuquudda manaaficda iyo wixii la midkaa. Dariiqa saddexaad waxa weeye xiyaazat almanaafic, shay manfaca oo la wada leeyahay inaad adigu aada wixii kaaga soo hagaagaad ka qaadato, sida rasuulku uu yihi sala allahu calayhi wasalam: annaasu shurakaau fi halaatha, dadku saddex bay shuraaka ku yihiin. Waxaa ka mid ahaa biyaha inta Ilaahay shubay dhulkaa iska galay, dadku way u siman yihiin. Markaad qaadato, waxa weeye adigu aada gacantaada soo galo, adiga ayaa le, gacan kaaga horreysayna ma jirto, hadhow waad sii iibin kartaa. Waxaa la mid ah xaabada iyo waxaa dhulka ka baxay aan cidi si gaara u lahayn ayaa la mid ah. Waana xadiiska nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam: lian yaakuda axadakum xablahu.
Lian yaakuda axadukum axbulahu aw xablahu, labaduba way soo arooreen, inuu xadhigiisa qaato qof idinkeedi ka mida oo fayaatii bixusmatin min xatabin calaa dahrihi fayabiicuha khayrun lahu min an yas'ala annaas. Inuu qofku intuu iska galo xadhig yar intuu qaato hawdkaa intuu iska galo xaabo soo urursada, xaabadaa gacan uga horreysay ma jirto, waa xiyaasatu lmanaafic, ma iib kuma soo gelin, irsana kuma soo gelin, laakiin arrin aan la kala lahayn oo halkaa iska taalla ayuu wixiisii soo qaatay. Saddexdaa dariiq dariiq aan ahayn oo maal xalaali qofka uu ku soo galay ma jiro. Maalka xaaraanta ah Ilaahay haynaga badbaadiye, isaguna laba nooc mid unbuu noqdaa. Ama shaygan jinsigiisa iyo cayntiisu in sharcigu xarimay, ama najaasa ha u xarimo ama shay kale ha u xarimo, sida khamriga, laxmul khinsiirka, shay cayntiisa inaad imtilaagto oo aada yeelato shareecadu ay diiday oo aan marnaba la qaadan karin. Cayntaasi markaa marnaba sinaba kuma bannaanaanayso. Iyo inay noqoto shay loo xarimay liwasfihi, sifo cayntiisu way bannaan tahay oo waa la qaadan karaa oo waa la isdhaafsan karaa, laakiin sifada laysu dhaafsaday ayaa sharcigu uu diiday. Waa sida dahabkii iyo fidadii iyo wixii la midka ahaa, waxa weeye cayntooda ama jinsigoodu waa xalaal oo waa la iktisaabi karaa, laakiin waxa weeyaan sifooyinka qaarkood buu ku xaaraantimoobayaa. Saddex midkoodun baanu ku xaaraantimoobayaa waxyaabahaas cayntoodu aanay muxaramka ahayn, laakiin sifo ku xaaraantimoobay. Saddexdaasi waxay noqonayaan in shay cayn manfaco cayn muxarama ah laga kasbaday, oo khinsiir baad iibisay, laxmi khinsiir baad iibisay, lacagta kaa soo gashay, lacagtaa aad haysataa asal iyo daatadeedu waa inagii nidhi ma aha caynteedu najaaso ma aha, laakiin maadaama cayn ay kaa soo marto, cayn aad iibisay muxaramo ah aad ka kasbatay, waxa weeye waxay noqonaysaa muxaram. Waxaa la mida Sheekh Caynab masaladii uu tilmaamayay rishwada iyo waxyaabaha lamidka almanaafic almuxarama. Qaybta labaad waa cuquudda muxaramka ah, heshiisyada la gala ee xaaraanta ee sharcigu diiday. Taasina laba unbay u noqonaysaa: cuquud ribawiya iyo cuquud qarar ku jiro. Cuquud ribawiya iyo cuquud qarar ku jiro. Ribaduna waa baab waasic ah oo tafaasiisheeda iminka aynaan geli karin, waana baab weyn oo abwaabta muxaramaadka buyuucda ama cuquudda waxa weeye saldhig u ah. Ka labaadna waa qararka, oo isaguna waxyaabo badan oo la xarimay ay usoo noqonayaan, qararka ay usoo noqonayaan. Ka saddexaadna waa maal mustaxaq ah oo ah waxa weeye tacaddi lagula yimid, oo xoolo qof lahaabaad ama dhacday ama xoog ku qaadatay ama aada xiilad kaga qaadatay, kuu doonaba ha noqday. Idan intaa, walaalayaal, waxaan u dulmarayaa oo ay tahay in muqadime ahaan loo ogaado maalku kasbul xalaalku nooca uu yahay iyo qaabka uu xalaal ku noqonayo iyo ka kasoo horjeedaa siduu xaaraan ku noqonayo. Intaa haddaan dhaafo, aan ku daro ciwaankan gaarka ah ee atharu kasbi alxalaal fi mukaafaxati alfaqri, raadka ama dowrka uu leeyahay maal xalaala in la shaqaysto, dowrka uu ku leeyahay la dagaalanka faqriga. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay intii labada sheekh sheegeen in ay waxa weeyaan ay soo hoosgelayaan oo intuba ay u noqon karayaan tusaaleeyaan. Waxaan se raacinayaa ama aan odhan karayaa waa laga dabageyn karaa shareecadu kasbul xalaalka. Ugu horeyn wuu tilmaamay Doctor Cabdirasaaq oo shareecadu si ay faqriga loola dagaalamo waxay nagu boorisay in la shaqaysto, ilaa laga soo gaadhsiiyey shaygaa waxba aan ku kalifaynin. Ninka meelaha shaxaatamaya hadduu aroortii xadhig qaato, xadhig waxba kalifi maayo, suuqaa uu lugeeyo. Xaabada waa soo lama baahna, xaabada soo shay la iibsada ma aha. Haddaad xaabo soo gurato oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo, Waxaa laga yaabaa in xoolo badan ka samayso. Marka kas in la shaqaysto oo xalaal la raadiyo bixaddi daatiha baa waxay la dagaalamaysaa faqrigii bay la dagaalamaysaa, oo mujtamaci wuxuu noqonayaa mujtamac muntij ah oo wax soo saar leh ayuu noqonayaa, ee ma noqonaya ka inagu aynu nahay mujtamac mustahlik ah oo isagu inuu wax raadiyo baahan, in wax lagu guro mooye isagoo aan waxba soo saaraynin. Kaasi marka waa suuro adilada wax ka midana sheekhu uu tilmaamay sharcigu qaabka uu u maareeyey mushkilatu lfaqri. Qaabka labaad ee uu shareecada ay u maareysay waa tawsiicu tharwa, xoolaha in la qaybiyo oo xooluhu aanay in gaara ku dul wareegin ee ay ku dul wareegto bulshada oo dhan. Walihaada baa sharcigu wuxuu jideeyey infaaqii, zakawaadkii, sadaqaadkii, awqaaftii, wasaayaadkii, hibaadkii. Waxaasoo dhan waa abwaab loogu talagalay maalku inaanay in yari gacanta ku hayne in ay laysu dhiibo, la wareejiyo. Ra'sumaaliyada imika caalamka ka jirta ee reer galbeedku ay horboodayaan ayaa waxay ku salaysan tahay in faqiirkuna yowman bacda yowman faqri siyaadsado, haniguna maalin maalinta ka dambaysa khina uu kororsado, sababtoo ah maalka caalamka yaalla oo dhan waxaa lagu leeyahay 95% dad gaara ayay ku dhex wareegtaa. Ta'amaluu fii qowli illahi caza wajal: ma afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilahi walirasuulihi walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Allah caza wajal wuxuu leeyahay wixii maalee usoo noqday ee Ilaahay u soo celiyey rasuulka, asalka maalka muslimiinta ayaa leh, ee magaalooyinkii iyo meelihii la furtay uga soo noqday, waxa weeye qaabkii loo qaybinayay, miskiinkii waxbuu ku leeyahay, ibnu sabiilkii waxbuu ku leeyahay, dawilqurba waxbay ku leeyihiin, wahaakada. Sidaa maxaa loo yeelay? Maalku inaanu in yar ku dul wareegin. Marka abwaabtan faraha badan ee khayrka ah ee la jideeyey ee infaaqa ahi waxay calaamad u tahay tawsiicu tharwa bayna annaas, dadka in xoolihii loo qaybiyo si cadaalad ijtimaaciya ay u dhalato. Oo sidii Doctor Caynaba sheegayey, marka maanta ninka faqiirka ahi, ninka haniga ahi, maalkiisii, dahabkiisii iyo doolarkiisii uu 40 intuu u qaybiyo 39na jeebka ku rito, kii soo hadhay faqiirkii ama miskiinkii ama dadkii Ilaahay ugu talagalay uu siiyo, qofkaasi wuu u ducaynayaa. Walihaada ba Allah wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Nebigu sala allahu calayh wasalam zakawaadka marka loo keeno, cidda keento wuu ducayn jiray. Qofkii faqiirkahi markaa wuxuu dareemayaa farxa iyo suruur buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa maalkan inuu kula leeyahay, maalkan aada haysato inuu kula leeyahay. Marka sidaa daraaddeed tawsiicu atharwa bayna annaas waa shay shareecadeenu ay bannaysay, abwaab fara badanna ay u samaysay, bal ee zakada la gaadhsiiyey qofku xitaa hadduu diido in khasab lagaga qaaday, aan baryo ahayn. Hadday koox is urursato oo isu urursato inay zakada bixin waayaanoo hub urursadaanna, xaakimka muslimka ay u bannaan tahay inuu laayo, khasabna kaga soo qaado, dhegtana dhiigga u daro. Taasi markaa waxay tusaysaa shareecadu sida ay naga doonayso inaynu noqonno ummad dhaqaale leh oo isku filan oo xoolo haysta oo istaakulaynaya oo faqri iyo busaarad ka fog, shaqaysanaya, wixii ay helaanna xaqii ay lahaayeen. Barakadu kama marhna uu tilmaamayey ee aayaddii Allahu yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Nabigu lahaa sala allahu alayh wasalam: alxalifu fi lbeyci munfiqatun lisilca munfiqatun baraka. Iyo xadiiskii Cubaadat bni Saamit, nabigu lahaa sala allahu alayh wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana burika lahuma fii beycihima. Marka beyci oo si fiican loo ganacsado oo dariiqii sharciga loo maro waxaa laga dheefayaa barako. Barakaduna kuma gaar noqonayso waxa weeye qofka maalkiisa inuu batay, tatacaddaa maalkii waxaweye dadkii kale ayay gaadhaysaa. Marka runtii baabkani waa baab waasica.
Waxaan filaya intaa la sheegayna inay kifaaye iyo maqsuudka ay ku filan tahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.